Soo noqnoqonayay oo ugu dambeyntii ay ka dhacday gobolka Mudug, oo ahaa in dad ka tirsan muxuu ahaa Soomaaliyeed oo gobollada reserve area u dhashay in lagu qabqabtay. Arrintaasuu ku saabsanaa baaqu walan.
Baaqani markay maxaad ku muujinayseen? Ma qabashada dadkan oo keliya ayaad ku muujinayseen inaad ka xun tihiin?
Waxaan ku muujinaynay inaanu ka xunnahay dadkaas qaabka loola dhaqmay. Waxaanu kaloo muujinaynay maamulka Puntland dadka xuquuqdooda martida ah iyo dadka u dhashay intaba inay u leeyihiin xaq inay ilaaliyaan.
Markay dadkii la qabqabtay ee maamulka lagu eedeynayay baaqa aad ku muujinayseen inaad ka xun tihiin, sidee bay idinkula muuqanaysaa in iminka la soo celin karayo?
Baaqa kuma ool baaqa waa iska tahay, laakiin in la soo celiyo wixii gacandhaaf ahaa oo aan maamulka iyo dadweynaha haddii lagala tashaday maamulka iyo haddaan lagala tashanba u eg tahay dadkaas in la soo celiyo.
Caaqil Cabdiwahaab, waxgaradka baaqani soo saaray waa kuwo nooceeya? Nabadoonna miya? Isimaduse qayb ma idinkala yihiin baaqani aad soo saarteen?
Waa og yihiin isimadu, laakiin bayaanka waxaa qoray odayaasha, waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanada intaba.
Imise ayaad ku soo saarteen kan maanta soo baxay?
Ilaa 200 iyo siyaado.
Ugu dambayntii, maadaama baaq idinkuna aad ka soo saarteen, shalayna odayaasha gobolka Nugaal ay ka soo saareen, maxaa xal ah oo ay noqon karaysaa arrintu? Maamulkase wax xidhiiraa oo aad la samayseen ma jirtaan, maadaama baaqyadiina maamulka aad ku muujinaysaan in uu xadgudub sameeyey?
Maamulka bayaanada waxaa la muujiyey inay ka jawaabaan wixii dhacay, wixii hadda ka dambeeyana ayaan soo noqon waxaasi. Haatanna laga tashado, maamulka iyo dadweynuhuba ka tashadaan tii hore iyo waxa dambe oo ahaan karaba.
Kaasina waxa uu ahaa Caaqil Cabdiwahaab Maxamuud Guray oo ka mid ahaa odayaasha baaqa ka soo saaray maantay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo uu inoo ka warbixinayay baaqoodu halka uu ku wajahnaa, isla mar ahaantaasna waraysi aanu kula yeelanay barnaamijka Qormada Raadiyaha idaacadda Garowe kaga imaanaya.